Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalka Dabagalka Wararka, 26-da bisha saddexaad sanada 2025. Qodobada ugu doorka roon wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday oo maleeshiyaadka Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaal toosa ayaa xigay qaraxyadaasi. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud waxaa lasoo warinayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleydu ay isaga carareen. Yaa hadda gacanta ku haya dhaqdhaqaaqyada socda iyo wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrintaasi warkeena ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si cad u sheegay inaysan jirin cid ka maqnaanaysa furimaha dagaalka. Guddiga doorashada oo ku dhawaaqay isbeddel ku yimid jadwalka doorashada. Dil maanta Garowe loogu geystay wiil ka soo jeeda Koonfur Galbeed iyo Puntland oo tallaabo ka qaaday wariye qaatay kaarka aqoonsiga dowladda federaalka. Iyo Abiy Axmed oo Tigree ka codsaday inay keenaan musharax madaxweyne. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan hadduu la yidhaahdo. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u noqoto qofka ugu horreeya oo ay soo gaaraan wararka aanu halkan kusoo gudbino 24-ka saac, dal iyo dibadba, meel kastood ku sugan tahay. Janalka Dabagalka Wararka waa isha kuu suurtagelinaysa inaad la socoto xogaha qarsoon ee siyaasadda Soomaaliya, dhacdooyinka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka, falanqayn, dabagal iyo xogo dheeraada, meel kastood ku sugan tahay iyo goor kasta ay kuu tahay. Mar kale iyo mar kale, Ramadaan wanaagsan. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday oo ay maanta Shabaab ku qaadeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo dagaal kadib gudaha u gala deegaankaas ay horey ku sugnaayeen ciidanka dowladda iyo kuwa macawiisley. Xoogga Al-Shabaab ayaa gaadiid qaraxyo laga soo buuxiyey waxay ku beegsadeen saldhigyo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen halkaasi, waxaanay ka weerareen dhowr jiho, iyadoo kadib sidaas uu ku qarxay dagaal foolkafool ah oo u dhexeeya labada dhinac. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in weerarka qaraxyada iyo dagaalka xigay ay ka dhasheen khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse weli aan la caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in Al-Shabaab ay si buuxda ula wareegeen deegaanka kadib markii ay ka baxeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee lagu weeraray deegaankaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu ka socday abaabul xoogan. Qoraal ay baahisay kooxda waxay ku sheegtay in dagaalyahanadoodu ay weerareen deegaanka Masaajid Cali Gaduud, ayna gudaha u galeen, welina uu socdo howlgalka. Dhanka kale, afhayeen u hadlay Hirshabelle oo lagu magacaabo Daawuud Xaaji Ciro ayaa xaqiijiyey in laga baxay magaalada, balse waxa uu wacad ku maray in caawa aysan ku hooyan doonin khawaariijta oo dib looga saari doono. Xaaladda ayaa weli aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo culus laga dareemaya aagga Masaajid Cali Gaduud oo 2 sano ka hor laga xoreeyey Al-Shabaab. Weerarkan ayaa kusoo aadaya xilli haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay aagga Cadalle, halkaas uu ku hogaaminayo dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe si loo dardargeliyo gulufka ka dhana kooxda Al-Shabaab. Shabaabku inta badan weerar gaadmo ah oo xilli hore oo subaxdii ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda. Ilaa haddana waxaa muuqata inaan waxba laga baran weerarada isku xilliga dhaca ee kooxdu ay ku bartilmaamaysato ciidanka dowladda. Si kastaba, labada Shabeelle waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka Shabaab kadib markii ay colays soo saareen deegaanada horey looga qabsaday ee goboladaas oo deris la ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dacwada kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay inaysan jirin cid ka maqnaanaysa dagaalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan jirin cid isaga ka mudan oo jiidda hore imaan lahayd marba haddii uu joogo isagoo madaxweynihii qaranka ahaa, xubnaha kale ee dowladdana aanay ka maqnaan doonin dagaalka. Xasan Sheekh oo ciidanka difaaca shacabka ee Macawiisley la hadlay ayaa ku booriyey in dagaalka ay galaan marba haddii isaga uu la joogo, isagoo sheegay in golaha wasiirada iyo jenaraalada kale ee dowladda iyagana ay imaan doonaan goobta dagaalka.
Madaxweynuhu waxa uu Macawiisley u sheegay in guusha ay ka gaaraan dagaalka Al-Shabaab ay tahay guul ay Soomaaliya oo dhan gaartay. Sidoo kale waxa uu Macawiisleyda ka dalbaday inay si mug leh uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, gaar ahaan midka haatan looga saarayo gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gelinka dambe ee shalay Raagaceelle waxa uu kaga sii gudbay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka ayaa Cadalle kasii wadi doonaa abaabulka howlgalka la doonayo in maleeshiyaadka Shabaab looga xoreeyo Hirshabeelle oo dhan. Dhinaca kale, guddiga doorashooyinka qaranka ayaa shaaciyey in isbeddel uu ku yimid jadwalkii doorashooyinka, gaar ahaan diiwaangelinta ururada siyaasadeed. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa sheegay in guddiga uu 21 maalmood oo dheeraada ku kordhiyey waqtiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed, taasoo markii hore ahayd in lasoo gabagabeeyo 31-da Maarso. Waxa uu xusay in xisbiyadii hore isku diiwaangeliyey bilowgii sanadkan ay mar kale u baahan yihiin inay dib isku diiwaangeliyaan, maadaama sharciga cusub ee doorashooyinka uu sidaas farayo. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan la qaban doono doorashada golaha deegaanka dhammaadka bisha Juun, taasoo shacabku ay ku dooran doonaan mas-uuliyiinta hogaaminaysa, siduu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka. Diiwaangelinta iyo qaadashada shahaadada ururada siyaasadeed ayaa sidoo kale waxaa barbar soconaysa saxiixa shuruucda lasoo kordhiyey oo ururada laga rabo inay saxiixaan. Guddoomiyaha waxa uu shaaciyey inaan wax khidmad ah laga qaadi doonin ururadii hore isku diiwaangeliyey ee mar kale la faray inay dib isku diiwaangeliyaan si ay u qaataan shahaadada cusuba. Tallaabadani waxay ku soo aadaysaa xilli dalka uu ku jiro dagaal, ayna taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay sida loo wajahayo hanaanka doorashooyinka oo ay weli isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha mucaaradka iyo qaar ka mid a maamulada dalka. Villa Soomaaliya ayaa qorshaysay in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah, balse qorshahaas waxaa si cad kaga hor yimid Puntland, Jubbaland iyo madaxdii hore ee mucaaradka, kuwaasoo u arka mid dana gaara uu ka leeyahay Xasan Sheekh. Dhinaca kale, wararka laga helaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland waxay sheegayaan in halkaas lagu dilay wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasoo magaalada ka shaqaysanayay. Askari ilaale ka ahaa hotelka Taleex ee magaalada Garowe ayaa dilay wiilkan oo lagu magacaabayay Mustafa Manuur oo 18 sano jir ahaa. Wiilka la dilay ayaa la sheegay inuu ka shaqaysan jiray dhaqista gaadiidka, waxaana xilliga la dilayay meel ku dhow hotelka Taleex uu ku dhaqayay gaari. Dilkan ayaa noqonaya kii labaad oo isbuuc gudihiis magaalada Garowe loogu geysto qofkii labaad ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Habeenne ka hor ayaa askari ka tirsan ciidamada Puntland isna Garowe waxa uu ku dilay wiil timajaro ahaa oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Isla wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, maamul goboleedkaas waxa uu qaaday tallaabo culus oo ka dhana dowladda federaalka, taasoo la xiriirta khilaafka ka dhashay kaarka aqoonsiga ah oo ay bixiso hay-adda NIRA ee dowladda dhexe. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ciidamada ammaanka Puntland ay magaalada Gaalkacyo ku xireen wariye madax bannaan oo lagu magacaabo Dalmar Socdaal oo kaarka aqoonsiga muwaadinnimo ka qaatay Gaalkacyo dhanka Galmudug. Puntland oo si weyn u diidan xafiiska NIRA ee koonfurta Gaalkacyo ayaa xabsiga dhigtay wariyaha oo ilaa hadda ku xiran xabsi ku yaalla waqooyiga magaaladaasi. Wararku waxay intaas kusii darayaan in wariyaha la jir dilay ka hor intaan la xirin, taasoo dhalisay caro xoogan oo ay muujiyeen ururada saxaafadda iyo bulshada deegaanka. Dhowaan Puntland ayaa si cad kaga hortimid kaarka aqoonsiga qaranka oo dowladda federaalku ay ka bilowday Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta ay ka maamusho Galmudug. Waxaana arrintaas su-aal ka keenay guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali Jifa Jabsade. Guddoomiyaha ayaa ku hanjabay in tallaabo adag ay ka qaadayaan qof walba oo reer Puntland oo qaata kaarka aqoonsiga muwaadinnimo ee hay-adda NIRA oo hoostaga dowladda federaalka, waxaana xarigga wariyaha uu la xiriiraa go'aankaasi. Horey Puntland ayaa marar badan kaga hortimid tallaabooyin ay qaaday dowladda federaalka, sida qaadista imtixaanaad ka midaysan, wax ka beddelka dastuurka, dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo go'aano kale oo xasaasiya. Dhammaan go'aanadaas ayaa daba socda isfaham waaga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni oo horey ugu kala tegay arrimaha siyaasadda oo isku fahmi waayeen, waxaana haatan xiisadda kaga sii daray qorshaha ay waddo Villa Soomaaliya ee la xiriira doorashooyinka oo dhaliyay khilaaf horleh oo xooggan. Ugu dambeynna, Abiy Axmed ayaa Tigree ka codsaday inay keenaan musharax madaxweyne.
Gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Itoobiya waxaa xilligan ka jira qalalaaso u dhexeeya maamulkii gobolkaas dowladda federaalka ku matalayay iyo sidoo kale siyaasiyiin caanka ah gobolka oo saameyn xoogan ku leh. Madaxweynihii maamulka Tigree Reda ayaa isaga cararay magaalada Mekele ee caasimada gobolka Tigree kadib markii xafiisyadii uu ku shaqayn jiray ay la wareegeen ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee gobolkaas iyo saraakiil taabacsan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in xaaladda nabdoon uu ku wajahayo dejinta xiisada taagan ee gobolka Tigree, waxaana Abiy Axmed uu hadda raadinaya xal aan dagaal ahayn oo lagu soo afjarayo xiisada siyaasadeed ee ka taagan gobolkaasi. Abiy Axmed ayaa weydiistay dadka ku nool gobolka Tigree inay soo magacaabaan musharax noqonaya madaxweynaha ku meel gaarka ee gobolkaasi si meesha looga saaro xiisada siyaasadeed iyo khilaafyada soo laablaabtay oo mar kale abuuri kara colaad dhiigu ku daato. Maamulkii ka jiray gobolka Tigree ayaa hadda u kala jabay laba garab oo kala taabacsan madaxweynihii hore ee maamulkaas Debretsion Gebremichael iyo madaxweynaha hadda talada haya Getachew Reda, waxaana hadda xafiisyada maamulka gacanta ku haya ciidamo mucaaradka taabacsan. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.